Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay hakintii dhowaan dowladda Mareykanka ay ku sameysay gargaarkii ay siin jirtay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ku eedeysay hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay musuqmaasuqeen gargaarkii loogu talagalay ciidamada qaranka, islamarkaana sidaas darteedna ay u joojisay gargaarkaasi. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay heshiis dhex maray dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ay ku gaareen in hakad la geliyo gargaarkaasi, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in wada shaqeyn ay ka dhexeyso dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya, dhowaana la bilaabi doono gargaarkii la siin jiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaas daraaddeed, maadaama labada dowladood ee dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay sameeyeen baaritaanno, baaritaannadaasna ay isla garteen inaan biloowno oo aan ku shaqayno nidaam cusub oo sii dardar gelinaya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaan ku heshiinay innagoo labadaas dowladood ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan hakad gelinno muddo kooban oo usbuucyo ah ee caawinaadda ay dowladda Maraykanku siiso cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la joojin caawinaaddii, laakiin shaqada aan wadno wada shaqayntaa awgeed inaan hakad gelinay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inay dowladda Maraykanku ay qirsan tahay in dowladda Soomaaliya oo hadda jirta uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo inay ku guulaysatay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, ayna ku kalsoon tahay sida ay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta u shaqayso.
Su'aal uu weydiiyey telefishinka Somali News ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku aadanayd saameynta ay ku yeelan karto hakinta ay ku sameysay dowladda Mareykanka gargaarkii ay siin jirtay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku jawaabay. Ra'iisul wasaare, waa telefishinka Somali News, Cabdiraxmaan Waberi. Saameyn ku yeelan kartaa ciidamada gargaarkan ay hakisay dowladda Mareykanka?
Maya, gargaarka wakhtiga la hakiyey wuxuu ahaan doonaa wakhti kooban. Tan koowaad, wakhtiga kooban wax walba ay ciidamada dowladda Soomaaliyeed u baahdaanna waxaa joogta dowladda federaalka oo diyaar u ah inay bixiso caawinaadda ay ciidanku u baahan yihiin wakhtigaas la hakiyey caawinaadda.
Tanii markii ay soo ifbaxday in dowladda Mareykanka ay hakisay gargaarkii ay siin jirtay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya marka aad la sheekeysatay waxay kuu sheegayaan in saameyn ay ku yeelan karto ciidamada qaranka Soomaaliyeed howlgallada ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.